Yacnii waa wanaagsan tahay iyo khayrkii wax ka midaad haysaa iyo waxaa rajo, wax rajogelina ma lagu samaynayo. Yacnii muslim mebi ihidoo kaafir baa tahay. Yacni yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu. Marka taariku salaadku soom kama ansaxaayo. Ha ku lugu'in, ha ku lugu'in inuu cuntadiisa iyo cabistiisa ou ka tago, Ilaahay wax dana kama laha.
Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Allah ayaa waajibiyey oo go'aamiyey inaad soomtaan.
Kuwa la xureeyo oo la gacan qabto oo khayraadka aan ka daalin, maalinkana soomo, habeenkiina qiyaamka taagan, dadka afuriya, Qur-aanka akhriskiisa badiya, bukaanada booqdo, janaasaadka ka qayb gala, Allah nagu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo bulshada muslimka ah inta sooman macaashka bisha Ramadaan diyaarka u ah una diyaar garowday. Ma ogsoon tahay bisha Ramadaan hal habeen oo 10-ka dambe bisha Ramadaan Allahu rabbulcaalamiin oo dhigay, kana bilaabanayso 21 ilaa iyo 29-ka bisha Ramadaan, 83 sano iyo 4 bilood? Waa hal habeen ayuu Allahu rabbulcaalamiin bisha Ramadaan uu dhex dhigay. Qeybta labaad, Ramadaanku wuxuu u dhigmaa 10 bilood. Qeybta saddexaad, Ramadaanka waa bishii Allahu rabbulcaalamiin oo doortay taladiisa inay bilaawato, cirka iyo dhulkuna ay xiriir yeesheen. Ramadaanka waxyaabo badan buu Allahu jala wacalaa ayuu dhex dhigay. Xadiiska koowaad wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradatu ashayaadiini, lilaahi fiihi laylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima. Xadiiska Nasaa'i ayaa soo saaray, waana saxiix. Ataakum ramadaanu, Ramadaan ayaa nii yimiday, shahrun mubaarakun, waa bil barakaysan, farada allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Allah ayaa waajibiyey oo go'aamiyey inaad soomtaan. Ramadaanku wuxuu bilaha dheer yahay, tuftaxu fiihi abwaabu samaa, samada albaabadeeda ayaa la balaqaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada jaxiimada jaxiimana waa la xiraa, wa tugallu fiihi maradatu shayaadiini, shayaadiintana waa la katiineeyaa. Ramadaanku wuxuu bilaha dheer yahay, lilaahi fiihi leylatun, hal habeen buu Ilaahay dhex dhigay, khayrun min alfi shahrin, ka khayr badan 1000 bilood. Allahna waafajiyo. Fa ana wa anta kuwa ka macaasha ee Allahu jala wacalaa habeen walbo kuwa Ilaahay oo jaxiimo ka xureeyo oo jannaatu naciim gala, maalinka qiyaamahane bacda albacthi kuwa baabu rayaan looga yeero albaabkaasna ka galaya, soomkooda ilaashada, Qur-aanka akhriya, dagaalka iyo afxumada iyo beynta iyo namiimnimada iyo xumaantoo la faafiyana ka sabra, Ilaahayna ugu dhowaada, Allah nugu daro. Ramadaanku wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska ku sheegay dadka bisha Ramadaan xaadira oo Ilaahay ajashooda dib u dhigo oo Ilaahay uu ku daro faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxii muslima ee baaliq ah, ay mukallaf ah, ay niga mida, ay musaafir aan ahayn, ay Ramadaanka xaadira, ay wax cudura aan lahayn, Alla wuxuu leeyahay ha soomay, ha ka faa'iidaysto. Bisha Ramadaan dad bay u dhalatay oo muslimiin ah, qaar ayakoo afuray kadib bay dhinteen, qaar ayakoo afurin bay dhinteen. Yacnii welina bisha Ramadaan 10 ma dhamma, dadna maysan soo gaarin. Qaybta saddexaad marka dadka shan aan u qaybinayna, Ramadaan dad soo gaaray oo bisha Ramadaan macaashkeeda raadinayey, maalinkiina soomnaa, shanta waqti masjidka keenayey, qur-aanka akhrinayey, sunnooyinka salaadaha waajibaadka ilaalinayey, oo bishii Ramadaan 10keedii aan gaarin, laakiin hamigoodu uu ahaa maalinkiina inay soomaan, qur-aanka akhriskiisana inay badiyaan, afxumada iyo namiimnimada iyo akhlaaq xumadana ay ka tagaan. Iyo qaar weli Allahu jala wacalaa fursaddii Ilaahay siiyey raba inay gutaan ay ka macaashaan, Allah nagu daro. Qaybta labaad, dad baaba waxay bisha Ramadaan aan soo gaarin, qaarna inta gaarayn bay dhinteen. Dadne macaashkii bisha Ramadaan iyo Ramadaan bil barakaysan inay tahay war kama hayaan, xaaraan bay ku afurayaan, dadkii ay afurinayaan, bal iska daayay inay afuraane waxay isku dayayaan inay bulshada afuriyaan, xumaanay faafinayaan, balaayay ka shaqaynayaan. Yacnii macaashka bisha Ramadaan iyo qaaliga ay tahay iyo inay 10 bilood bisha Ramadaan ay u dhigmato garan maayaan. Marka nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: man xurima khayraha, Ramadaan khayrkiisa ruuxii laga xarimo, faqad man xurima khayrahaa faqad man xurima Ramadaan ruuxii khayrkiisa laga xarimo, nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam khayr oo dhan baa laga xarimay, Ilahay naguma daro. Idan marka waxaa la rabaa inaan Ramadaanka ka faa'iidaysano oo aad isku daydo inaad soomkaagana ilaashato oo aad ka ilaashato beenta iyo camalada xunxun. Camalada xunxun waxaa ka mid a dhaadhuuga, turubka, dulmadda, salaxa, musasalaadka oo la fiirsado, aflaanta Hindiga daawashadooda oo la badiyo, maalinkii saxuurta markaad saxuranayso 2 koob oo sharoobaa oo fitamiina inaad maaragtay aada cabto oo maalinkii oo dhan aada hurudo. Yacni waxaasoo dhan waxay noqonayaan qofna ehel uma aha inuu soomo. Yacni qofka kelimaddaana rabaa inaan ka faa'iidaysto, waxaana jeclahay in maqdaca aada loo faafiyo. Ha ku sirmin, hana ku lugu'in haddaadan salaad lahayn, soomka iska daa. Yacni waa wanaagsan tahay iyo khayrkii wax kamidaad haysaa iyo waxaa rajo, wax rajogelin ma lagu samaynayo. Yacni muslim maba ihidoo kaafir baa tahay. Yacni yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, dadka bisha Ramadaan laga rabo inay soomaan, ay rabo inay ka faa'iidaystaan, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ugu naadiyey iimaan. Ilaahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, waa bismi liimaan. Ilaahay dadka Ramadaanka uu ka rabo inay maalinkiina afka ay xirtaan intay qoraxdu muuqato, habeenkiina ay qiyaamka istaagaan, qur'aanka akhristiisana inay badiyaan, masaakiintana inay afuriyaan, waa mu'min iyo mu'minad, kaafir iyo kaafirad maaha. Marka taariku salaadku soomkama ansaxaayo, ha ku lugu'in, ha ku lugu'in. Idan marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in waxyaabaha soomka ajir tira inaad iska ilaaliso. Maxaa ka mid ah? Dulmadda, dulmad ciyaarka, dhaadhuu'a ciyaartiisa, aflaanta oo la daawado, been oo aad ku hadasho, dadka oo aad isku dirto, indhaha oo aad xumaanta ka laabi weyso, waxaasoo dhan soomka way ajir tiraa. Nabiguna wuxuu ley sal alay wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Man lam yadac qowla zuur, qofkaan iskaga tegin hadallada xunxun,
Waalcamala bihi, iyo camalada xunxun. Falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax xaajaa iyo wax dana uu ka leeyahay ma jiraan, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah, inuu cuntadiisa iyo cabistiisa uu ka tago, Ilaahay wax dana kama laha. Maqsuudka iyo ulajeedada soomka loo jideeyey maxay tahay? Lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wax soomka annaka noo gaarana ma aha inaan soomno, inaan afhaysasho afhaysano. Ummadihii naga horeeyey ayuu soomku waajib ku ahay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka niiga horeeyey sidii loogu waajib yeelay ayaa idinkan iniigula waajib yeelay. Waajibkaas marka ummadihii naga horeeyey saalixiinta ahaa iyo Nebiga sal alay wasalam iyo saxaabadiisii maxay ahaayeen? Ulajeydku wuxuu yahay iyo maqsuudka lacallakum tattaquun, waa in Ilaahay laga baqaa. 12-ka bilood madraso la galo oo qofku uu ka soo baxo waayo bisha Ramadaan, waana shidaal. Qofku bishii sanadkii hal mar ayuu shidaalkaa qaataa, waana sahay loogu talagalay ruuxda iyo qalbiga in lagu dhiso oo lagu diyaariyo si nafta ay u qaadato 10-ka bilood ay soo socoto iyo maalmaha sanadka ka harsan, haddii Ilaahay dib kuu dhigo, si tababarkii bisha Ramadaan aad qaadatay aad kaga faa'iidaysato, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa in allaale inta khayrka ku xiran. Marka insha Allahu tacaala dadka aan bisha Ramadaan ka macaashin Ilaahay naguma daro. Dadka bisha Ramadaan ka macaasha ee Allahu jala wacala uu ku daro walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kuli leylatin. Allahu rabu lcaalamiin habeen walba oo Ramadaana wuxuu sameeyaa xurayn. Waa goormee? Wadalika fi kuli leylatin, habeen kastoo Ramadaana waaye. Marka insha Allahu tacaala kuwa la xureeyo oo la gacan qabto oo khayraadka aan ka daalin, maalinkana soomo, habeenkiina qiyaamka taagan, dadka afuriya, Qur-aanka akhriskiisa badiya, bukaanada booqdo, janaasaadka ka qayb gala, Allah nagu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.